Ballaadhan ay maanta isugu yimaadeen Hotel Sow ee magaalada Boorama, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, uqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaro watay calanka Soomaaliya oo dhowaan muuqaalo ku baahiyey baraha bulshada. Odayaashan ayaa sheegay inay ka xun yihiin arrintaasi, islamarkaana bulshada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ay ka midaysan yihiin jiritaanka iyo midnimada Somaliland.
Oo maalintii 26-kii Juun ka dhacay halkan iyo dhallinyartii calanka isku sawirtay, waxaasi oo aan ahayn wax gobolka iyo degmada midna geya oo aan innaga ina khusaynin oo meel kale inagaga yimiday. Bal waxaan doonaynay arrinkaasi ayuu ahaa ujeeddada ugu weyne halkan aynu iskugu yeedhnay. Dadkaasi halkaa ku xidhxidhanna waxaynu ognahay inay yihiin dad intooda badan reer Soomaaliya ah. Ha ku jiraan dad reer Somaliland ama ah, laakiin waa inta ugu tirada yar le sidaynu ognahay. Taasina waxay keenaysaa inaanay dadkaasina matelin degmada, gobolkana aanay matelin, innaguna aynu nahay dadkii Somaliland lahaa ee aasaasay ee dhidibada u taagay.
Madaxweyne Farmaajo isagoo isbakaare ku jira oo aan ka bixin 100 kilomitiro madaxtooyada ku taallo inuu yidhaahdo Awdal baa ciidanii joogaayo, dhallinyara dhaqdhaqaaqiiga wadaayo oo ina sheegtaa. Hortu isaga dee nin gabi baa beryidhi jahannamo galay faanka soo lagama jeel beelo. Inuu isagu iska aamusaabay ahayd oon hortu arrin baddaa gelin. 26-ka Juun innagaa lahayn, innagaa u dabaaldegaynay. Cidda yaryare halkan ka dhex kacday, amba jaamacad ha joogto, amba innaga haynala joogto, amba habtaallo ahaadee, waa cid aan dee dan gobolku leeyahayna wadin, dan Somaliland wadin, dan dadkanu leeyahayna wadin.
Laamigaaba soo gaadhayba dikadda iyaa soo gaadhay. Waxa soo gaadhay Berbero oo xoogaa laga qabtay oo dekad laga dhisay. Laamiga Xamar iyo isku xidha Gabiley baa soo gaadhay. Halkan wax alle wax soo gaadhay oo loogu hiloobo anigoo dee horta ma garanayo.
Dee ninka la yidhaha Farmaajo maba naqaan anagu, runtii ma garanayno. Hadduu wax yidhi haddaanu odhanba, dee waxaan filayaa inaanu gobolka weligiina iman aragna. Wixii khaladahee dhacay waa inaynu saxnaa, deg degna aan uga fadhiisannaa.
Tacalanka waxaan leeyahay gobolkan Awdal gobolkii ugu lexjeclada badnaa Somaliland weeyaan. Maanta in la yidhaahdo calan baa laga taagay ceeb bay nagu tahay.
Oo aan leenahay waxaan ogollahay maaha, waxaa maanta ha dhowto nabadgelyada wax u dhima ma ogolin baan leenahay.
Harqad yaroo halkan laga lululayna annaga gobol haddaan nahay Awdal ee nagu dari maysa Soomaaliya. Been buuna sheegayaa ninka harqad yaroo la lululo moodaya inuu Awdal ugu biiraysa Xamar. Taasi wax macquula maaha, suuragalna ma noqonayso.
Ree Awdalla nabadda iyay u jecel yihiin. Wax kaloo dee waxaan leenahay waxoogaa yaroo reer magaalo waxaana waan leenahoo hebel baa sidaa iyo sidaas, xabadna ma laha ree Awdal oo nabadgelyadiisu waxa weeyaan taasaa ka mida.
Ninka yidhi koonfur dad baa ii jooga gobolka Awdal iyo Somaliland, dee malaa meelo kale u joogaana. Gobolkan haddaan nahay odayaashoodii ma ogin, raallina kama nihin nin la nooga soo diro meel baas oo lasoo kiraysto. Berihii baan leenahay, carruura ayaan lanaga wasaqayn, annagu gobol nabadgelyaan nahay.
Horta waxaan idhi Muqdisho annagu calankii aan geynay iyo dowladnimadii aan geynay iyo soomaalinimadii aan geynay, waxaan ka soo orodnay markay madaxii baan iska saaraynaa nala qabta yidhahdeen baan ka soo yaacnanay, dibna uguma noqonayno.
Waxaan leeyahay ku dardaarayaa nabadda wixii carqalaynaya ama dhib u keenaya dhinaca laga wada noqdo, Ilaahayna nabadda ha noo adkeeyo.
Ciidamadaadiibaa is haysta, dadkaagiibaa is haystaa, waxba meel kuuma yaallaane. Waagaad meel hesho nala hadal, had maantase waxba ma haysid. Waxaan leenahay haddii aan annagay fiican tahay inaan kugu yeedhno oon ku nodhaano, waar kaalay oo naga soo qayb gal, aan kula talin le, kaale nala tasho, inaan adiga ku nodhaanay fiican tahay. Waxaan leenahay ha u noqonin, waxba kuuma yaallaan. Awdal iyo Boorame iyo intii la halmaasha midna kuuma yaallaan.
Horumarkii wakaa ka muuqda gobol iyo Somaliland ba ka muuqda horumarkii aan samaynay.
Xadgudub muuqdiya xumaan xasare dariskuma haynee, kuwani nagu xaasidkow xuduud baan leenaho, xaq baan xornimada ku helno, xalaal bay noo tahee, xaaraan inaan xeedho dambe fandhaal ku wadaagno oon.
Xuquuq wada yeelanee.
Dhalinyarada xaafadda Soomane oo kamid a xaafadaha ugu waaweyn ee magaaladani Boorama ayaa maanta waxa ay si cad u cadeeyeen taageerada ay u hayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay sheegeen islamar ahaantaasina ay sheegeen inay u qoosgoynayaan dhalinyarada iyagu inta badan sawirada kusoo gala calanka dalka Soomaaliya. Waxaana ay dhalinyaradani sheegeen inay iyagu yihiin Jamhuuriyadani Somaliland, islamar ahaantana halkaasi waxay kasoo jeediyeen maansooyin ay ku ammaanayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo halkaasi hadalka iska daba qaatay dhalinyaradan aqoon-yahankani ayaa waxay yidhaahdeen:
Calaa rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo aan joogno xaafad weynta Soomane, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guud ee xaafad weynta Soomane, waxaan dabaaldeg weyn ka muujinaynaa gooni iskutaagga Somaliland, iyadoo oo ay halkan joogaan dhammaan dhallinyarta xaafadda, macallimiinta intoo dhanba. Waxaan isku soo dubaridnay barnaamij la yidhaahdo Balay Baydh Soomaaliyay.
Dadkii ku dhashay Somaliland kuna dhalay, nabadna intaa ku gaadhay, waxaan ku doorsanaynaa ma jirto. Dadka arqaladda wada ee dhulkaa ka imanaya, waxbarashada soo doonanaya, waxaa samaynayana waxaan leenahay si edeb laha loo joogo, oo wixii wax baranayaa si edeb laha u joogo.
Somaliland waxaan ahaynna ma naqaana annagu. Calankani waa ka ummadda xalaaleeyey ee ummadda kala soocay ee xornimadana gaadhsiiyey ee waxaasid qaban kari waa. Markaa waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahii naga dheliyey Somaliland ayaa mahaddaale. Dadkan kale dee fidmadu ka dhacdayna kolley ma aha dad gobolka u dhashay Somaliland ee waa dad jaamacadda iyo waxbarasho noogu yimid oo qalalaasuun kale. Waxaan leenahay wixii hore oo dhan oo la geystayba annagaa muujinaynaa qadiyadda Somaliland.
Waxaan u sheegayaa dadkan calanka Soomaaliya intay qaataan la Soomaaliyaana Soomaaliya halkan ku aragnay Somaliland, iyadoo halkan laga asaasay Somaliland baan ku dhalanay, Somaliland baan intaa joognaa. Soomaaliya annagu dee maqal mooyaane mananu arag. Annagu waxaanu nahay arday barta wax ka bartay, intaasoo sannadoodna ku nool. Alxamdulilaah, Ilaahay baana nabaddana siiyey, nabaddana Ilaahay unbaa laga helaa. Marka annaga Soomaaliya xalaale iyo waxay noo haysaa imaba jirtaba. Annagu waxaanu aaminsanahay Somaliland, Somaliland baananu nahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Markaa dad hablaha yaryar ee namada yarare waxyaabaha xun aqligooga la geliyey, waxaan leenahay waxyaabaha foosha xun lee aqligiina la geliyey iska saara. Sababtaa ninka maanta labada hablood ee waalidkoogii laga xidhay, bal berito markay maanta maxay bal waalidkoogii way kadeedeen, waxalaaliya waxay u soo qabteenna ma jirto. Waxyaabo foolxunna waa loogu sheekeeyey. Adu marka hore waxaad isweydiisaa, adu halkeed ku dhalatay, maxaase tahay, maxaase u nooshahay? Adu mabaabad aragbe Soomaaliya unbaad iska leedihiin, mayba arkeenba horta. Marka anoona hadalka kusii dheeraanayn, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Somaliland baananu nahay, waxna ku baranay, waxna ku dheli doonaan, nolosheedana aanan meelalaaliya meelan ku doorsanaynaa jirin.
Taasoo ninka taasoo loo siman yahay qadiyadda iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaa u siman ee ka aan waxba haysan ee danyaraha ah iyo ka dheregsanba qadiyadda lexejeclo mid ahaataa loo leeyahay, si miday u wada damqdaa. Qadiya difaacuna dhiigga ummadda ayuu raacsan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa saddex maanso oo aan ku taageerayo qadiyadda Somaliland. Maansada u horraysa waa tan Xalaal baa laydhaa. Xadgudub muuqdiya xumaan xasare dariskuma haynee, kuwani nagu xaasidkow, xuduud baan leenaho, xaq baan xornimada ku helno, xalaal bay noo tahee, xaaraan inaan xeedho dambe fandhaal ku wadaagno oon xuquuq wada yeelannee, xaqiiq baan u kala go'nee, xamaasadda joojiyo, sharcigiiyo xeerka dhowra. Maxaa idin xabeebiyo, naftiinnii xiijiyo, xaggayaga inigu hadhay, xasuuqaad geysateen iyo xabaalaha buuxiye, damiir xumidaa markaad xaggayaga midnimo ka rabto, diyaarado xiimayo gantaala xambaarsanoo Hargaysa xilligaa fadhiya, xumaan loo wada kacsho, bambada xooggale ku riday maxastiyo xaasaskii xeryihii ay ku gabbanayeen, dadkayagii laxaaqay iyo intay xubnuhu go'een, xiqdoodii nagama hadhe, xaggaa taallada ku taal xasuus qaran weeye oo dhammaantaya waan xusnaa. Maasada u horraysa intaa weeyaan. Ta labaadna Maamuus baa la yidhahdaa. Dhinac waxay ka taageeraysaa madaxweynaha, dhinacna waxay ka taageeraysaa gooni iskutaagga Somalilan waana sida tan maamuus baa la ydhaha maansada. Madaxweyne maamuus mawluhu habsiiyo mahagradaha liyayo dalku uu ka maarmayn Muuse Biixi weeye. Mar haddaan hoggaankii maanta aanu doorannay, midnimiya wanaag buu dadweynaha u muujini meel kastoo hay joogaan. Waa mas-uul aqoon loo maarayni xaajada. Magiciisa saddexanna mid waliba shan weeyo, meel kastuu ka muuqdaa. Waa masale u gaaroo midna lama wadaagee. Marwe iyo mudane iyo dhallinyarada maantay mar kastaba u sara kaca, sacabkana ha loo tumo madaxweynaheenna. Daan hore kuula imid waa adigii igu saacidee, sidana anaa garto dadweynay ka soo go'dee, aqoonsigood noo saxday dalkiiyo dadku kaa sugaan. Xornimadii aan sitee anigu kugu soo daraa aan soocani maanta ee sidaa ila garo walaal. Haddaad diiddana sidaa sacaadiya simanta yari hadday sood midnaa maqlaan kol laba kuma sadaqayee. Dalkani wuu sii socdee inuu soo noqdo ha filan. Hoggaamiye aan saxno, sagsaag aan samayninno, sokeeyena dooninno, ummadda Somalilan dhammaan ay u siman tahaa jagada sare noo haye. Allow Muuse Biixiddaa, allow Saylicina daa, allow Axmed Muumiseedna daa. Sidaa iyo nabadgelyo. Saddexda maansaba sidaa bay ku dhan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal ee wax ka barata, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan leenahay dadkaa maalinta dhowada hadlay annaga nama matalaan. Gobolka Awdal baan annaga nahay, Somalilan baan ku dhalannay, Somalilan baan intaa ku leekaanay, Somalilan baan wax ka barannay. Haddaan hal iyo laba wax ka idhaahdo, mad aragtay, Somalilan inta ku ammaanayo, gabaygan waxaa iskale Abwaandheeg. Wuxuu leeyahay: dadka inay xusuustii xeexiyo u dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba iyo raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli laxayndaabin, guryahan xaggii sare la dadin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaanno bahalaa wax cunaa lama xeroodaane, 30 sanno xabaalduun ku jira meel xabsiya jeela, waadigaa xoroobaye Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Mar walba waxaan ku taagannahay calanka Somalilan. Somalilan baanna ku soo kornay. Soomaaliya waxalla waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatee. Somalilan baan intaa ku soo leekaanay, Somalilan baanan mar walba wax ku nahay. Meeshaad wax ku tahayna laguma doorsado meel kale. Lacag iyo waxyaabaha haddii ay noola yimaadaan, dadkaas nama matala annaga. Qacan birana waa lagu qabanayaa. Ma dheeraa jeedaayey inaan meel ana weligood laga soo celin inay la geliyaan rabaa. Dadka iigu dhow hadday noqdaan, anigagaas haddaan qaranka dembi ka galo, inaan maad aragtay waajibkayga la mariyo waa qasab.
Waxaana doonaynaa inaad far iyo gacan bira nagala qabato dadka caynkaas waxaa samaynaya wax magaratada. Waxayna noogu soo hoos dhuunteen, waxbarashay soo doonteen ummaddaas. Markii la qiimeeyey runtii dadka gobolka u dhashay way noqon waayeen. Meeshay ka soo jeedaanna annagaa raadinayna. Intaanad inagu raadinayn u hawlgelina, waxaan rabnaa inaan annagu raadinno oon annagu meeshay ku jiraan har iyo habeen baan dabagalno, soo qabanno. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha: madaxweyne, intaa ku qanac, annagaa u diyaara. Dalkanna ma doonayno wax qashqasha oo annaga nayimeeya inuu soo galo. Annagu nabad baan ku caanama.
Annagu haddaan iyo nahay gobolka Awdal, waxaan leenahay mar kaste iyo meel kasta waxaan nahay Somalilander. Waayo, maxaan Soomaaliya ka doonaynaa? Halkan gobolka Awdal waa halkii lagu aasaasay Somalilan, waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somalilan. Mar kastana waxaan nahay Somalilander, ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Waxaa dadka wada waxaana waa dhalinyar yar oo dhalinyarta yarna dee tooxsi yar waadun bay u jiraan. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay. Mucdisa Biixina waxaan leeyahay dhalinyartaa yaryar ee naga xidhay, guddoomiye, madaxweyne, inaad noo soo dayso, waayo waa dhalinyar yaryar, waa dad carruurtood, waa dad maskaxda laga qabsaday, waa dad waxba aan iyagu kulahayn, waa dad waxa ku xun iyo waxa ku sangaranayn. Dhammaan annagu waxaan nahay Somalilander. Haddaan carruur Caawayayna ku gaadhin madaxweyne, waxaan leeyahay si aad iyo aad adoo mahadsan oo wanaagsan noo soo daa dhammaan. Halkana waa halka gobolka qura ee Somaliland jecel.
Annagu waxaan leenahay oon xaqiijinaynaa haddaan nahay gobolkii Awdal, Somaliland baan nahay. Calan Muqdisho annaga waxba nooma soo sheegayo, Farmaajo waxba nooma wado, waxbana nooma soo sido. Annagu waxaan nahay calankaygu waa Somaliland, tawxiidkaa ku qoran, tawxiidkaa noogu qoran calankayaga. Annagu Somaliland haddaan nahay, annagu Farmaajo waxba nooma soo wado. Madaxweynaha yaga Muuse Biixi Axmed waa ka dambaynaa, Muuse Biixi Cabdi waan ka dambaynaa. Annagu waxaan nahay Awdal baan nahay. Haddaan ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdisho nooma sheegaysa annaga. Annagu waxaan nahay Somaliland.
Annagu haddii aannu nahay Somaliland, waxaan ka midaysannahay midnimo. Cadowga Somalilandna timaha madaxeenna saaran buu ka badan yahay. Rag iyo dumarba waa inaannu ahaano heegan. Inan yaroo koonfur ka yimiday inuu birii baydhina siistahay waa qaranjab bay nagu tahay. Gabadh iyo wiilba, oday iyo islaan, dhinac baan uga soo wada jeednaa calanka Somaliland. Innaga Soomaaliya waxba inooma soo sido. Waa nin awrkiisii faaraxood ku xidhay, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahayba, ninka Soomaaliya u hanqaltaagayahay waa nin awrkiisii faaraxood ku xidhay. Yaa waxbana yuuna inaga siin, inta kalaa ka badan waan ka midaysannahay. Somaliland ha noolaato. Waar sowtaa kama midaysnin? Sowtaa kama midaysnin? Sow Somalilander ma wadanin? Sow rag iyo dumarba isma raacsanin? Sow gacmaha isma haysanno? Waxa weeyaan dhinac kale haddaan uga soo wajeedno sidaa cadowgeenna, gacmahaan isqabsanno. Waxaan isku ognahay midnimo. Waxa weeyaan madaxdeenna iyo maamulkeenna iyo wasiiradeenna iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba waan ka dambaynaynaa, intaba waan ka dambaynaynaa, awaamiirtoodaan ku soconaynaa. Muuse Biixi hadduu ina geeyo Nairobi, Nairobi baan tegaynaa. Hadduu Somaliland inoo daayo, Somaliland baan joogaynaa. Muuse hoggaanka inoo haya, isku hadaf iyo isku han baan nahay. Waxa weeyaan in yaroo gaaban baan ka hadlayaa. Carruur yaryaroo ma garanaysaa la marin habaabiyey oo Awdala wixiina lagaga daray, waxaan ka codsanayaa oon si sharaf iyo karaama ku jirta uga codsanayaa madaxweynaha, inta weyn ee ballaadhan muggeega waa inaad ku ilowdo afar qof. Sida ugu dhaqso badanna madaxweyne waxaan kaaga codsanaynaa inaad xorriyaddooda u siiso.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo intii kale ee ku xigta. Anigoo ah magacaygu yahay Xuseen Xirsi Fariid Suullo, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhammaantooda. Waxa weeyi in gaaban baan ka hadlayaa. Hadafkii maanta aan lahaynan halkan u nimid waannu ku guulaysannay, wuuna noo dhammaaday. Carruurta yara la maran habaabiyey ee aqliga laga lumiyey ee cishada dhoweyd la qaadayna, waxaan jecel lahay inuu madaxweyne Muuse Cabdi noo soo daayo. Intaa kale waxa kaloon ku daraynaa in nin Xamar jooga oo tiisiiba gubanayso nin u hanqartaagaya oo Somaliland horee Awdalihi ma jiro. Ubadka la madax habaabiyeyna annagaa dhammayn doonna arrintooda, ee waa in lanoo soo daayaa. Waxa kaleen codsanaynaa madaxweyne Muuse Cabdi halkii uu noogu hoggaamiyo ee Somalilayna iyaan oggol lahay.
Kani waa kaygii. Challengegan waxaan uga jeednaa kani waa calankaygii. Gobolada Somaliland fariintaan u diraynaa waxay tahay inay sidaa quruxda badan leh een isku abaabulay ay isku abaabulaan, weliba ay ku soo galaan goobaha quruxda badan leh sawirada calankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku xardhan.
Mid kugaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan kala socda garab iyo xigaal gacalaygu tago dhibax kidaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Halkani waa magaalada Boorame. Magaalada Boorame mar walba waxay jeceshahay in ay xusto calanka Jamhuuriyadda Somalilan, inay weyneyso calanka Jamhuuriyadda Somalilan, inay kor u qaado calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Fariinta aan gobolada Somalilan u dirayna waxa weeyaan: kani waa calankaygii, calankan ayaan anagu leenahay. Sababta aan kani waa kaygii aan kuu leeyahay, calankan ayaan anagu leenahay, calankan ayaan anagu ku dhaaranaa.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda.
Waxaan jeclay inaan kelmad dhiirigelina u diro dhallinyaradan iga dambeysa sida quruxda badan isku abaabushay, iyagoo u diraya fariin dhammaanba gobolada Somalilan. Fariinta ay dirayaanna aanay ahayn jiritaankooga iyo inay aanay fariintoodu ahayn inay cid u caddeeyaan jiritaankooga, laakiin ay tahay in ay tusaan inay meel weyn kaga jiraan calankan iyo dalkanba. Gobolka Awdal aynu joogno Somalilan waa bartii laga aasaasay, waa bartii aan cid ugu horeynin.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa lagu aasaasay 93gii, xaggii lagu yeegleelay heesta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaggii lagu sameeyey iyo ciddii samaysayba intuba reer Awdal baa hoggaankiisii iyo mahadhadiisii wanaaggeygaba dusha u ridatay. Looga biqi maayo gobolka Awdal iyo degmada Boorama in maaragtay qarankan dad aan maxaan ku dhaha lagu xooxiyo dad kalea leeyahay, laakiin inaku qarankan baan nahay Jamhuuriyadda Somalilan. Dhalinyartan is abaabushay waan ugu mahadnaqayaa sida dareenka wadannimada maxaan ku isku abaabuleen.
Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la tegay soo ma oga, horta soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irba kama ridi karo aqoon yare.